Gobolka Gedo, gaar ahaan magaalada Baardheere iyo deegaanada ku xeeran, waxaa ka soconaya dhaqdhaqaaqyo xoog leh oo la xiriira khilaafka u dhexeeya dowladda federaalk ee Soomaaliya iyo sidoo kale maamulka uu hogaamiyo Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe ee Jubbaland. Dhaqdhaqaaqyadan ayaa la xiriira in dowladda federaalk Soomaaliya ay dooneyso in ay la wareegto gebi ahaanba gobolka Gedo, iyada oo ciidamo u daabuleysa sida la sheegay degmada Baardheere ee gobolka Gedo. Waxaa la filayaa in dhowr duulimaad oo wada ciidamo kala duwan ay u dhaqaaqaan dhanka iyo gobolka Gedo, kuwaasi oo tegi doona magaalooyinka iyo deegaanada gobolkaasi. Dowladda federaalk Soomaaliya oo dharbaaxsho kala soo kulantay ciidamada maamulka Jubbaland kadib markii dagaal uu ka dhacay deegaanka Raaskambooni ee gobolka Jubbada Hoose ayaa haatan dhaqdhaqaaqyada waxay u soo wicisay dhanka gobolka Gedo, iyada oo dooneysa in ay si toosa ula wareegto gacan ku haynta gobolkaasi. Gobolka oo dhowaan maamulka Jubbaland uu usoo magacaabay maamul cusub ayaa dhanka kale waxaa ka soconaya dhaqdhaqaaqyo ay wadaan taageerayaasha maamulka Jubbaland, kuwaasi oo doonaya in ay ka hortagaan ciidamada dowladda federaalk Soomaaliya ee la filayo in la geeyo qaybo ka mid ah gobolkaasi, kuwaasi oo doonaya inay isku fidiyaan deegaanada gobolka uu ka kooban yahay. Xaalka ayaan la saadaalin karin, balse waxaa la tilmaamayaa in tani ay tahay qorshe degsan oo markaasi la fulin rabo, sida ay sheegayaan dadka iyagu markaasi ku sugan gobolka Gedo. Dadka deegaanka ayaa saacadihii lasoo dhaafay waxay arkayeen dhaqdhaqaaqyadan iyo maleeshiyaad siyaabo kala duwan isku aruursanaya, kuwaasi oo dhankooda doonaya in ay difaacaan maamulka Jubbaland iyaga oo ka hor imaanaya ciidamada dowladda federaalk Soomaaliya, maadaama gobolka Gedo uu ka mid yahay saddexda gobol ee hoostaga maamulka Jubbaland. Haddaba la arki doonay halka ay ku dambeeyaan dhaqdhaqaaqyadaasi ka soconaya gobolka Gedo iyo dadaalada dowladda federaalk Soomaaliya ay ku dooneyso in ciidamo ay ku geyso degmada Baardheere si ay u xakameyso dhaqdhaqaaqa guud ahaan gobolka Gedo oo ay qorsheyneyso in deegaanadiisa kala duwan iyadoo ay gacanta ku dhigto.
Abka DahabPlus oo lagugu sameeyey habkii ugu casrisanaa, waxaad hadda hal meel ka wada heli kartaa dhammaan adeegyada Dahabshiil Group adigoo isticmaalaya ablicathonka DahabPlus oo adeegyo dheeraada lagugu soo kordhiyey. Ku bixi, ku iibso, ku kaydso. DahabPlus, habka ugu casrisan ee aad ku maamulan karto lacagtaada.